Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: booliiska Maraykanka oo gacanta kusoo dhigay inuu dhashay dalkaas oo doonayay inuu ku biro kooxda Al-Shabaab. Dowladda Burundi oo sheegtay in ciidamadeeda bishan ay kala bixi doonto gudaha Soomaaliya. Wadahadaladii Jabuuti uga socday Soomaaliya iyo Somaliland oo laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan qodobadii la isku afgartay. Waxgaradka Puntland oo go'aamiyey in doorashada Puntland lagu galo 49 xildhibaan. Tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada oo maalmo dib loo dhigay. Iyo Koonfur Afrika oo dacwad ka dhana Israa'iil u gudbisay maxkamadda ICJ.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka Disembar, sanadkuna waa 2002 iyo aan iraade waa 2023. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaar wariyeenna Ifraax Axmed Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay war-soo saaraheena saaka Axmed Dirir Nuur. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, booliiska Mareykanka ayaa gacanta ku dhigay nin u dhashay dalkaasi oo doonayay inuu ku biiro ururka Al-Shabaab. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramay.
Booliska dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay xireen muwaadin u dhashay dalkaas oo doonayay inuu usoo safro Soomaaliya si uu ugu biiro kooxda Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalanta. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Kariim Naasir oo 23 jir ah ayaa laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira xilli uu doonayay inuu raaco diyaarad ku socotay magaalada Nairobi. Kariim oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Masar ayaa horaantii bishan barihiisa bulshada ku qoray hanjabaad ah inuu isku qarxinayo Maraykanka si uu ugu aargudo dadka ay Yuhuudda Falastiin, gaar ahaan Qase, ay ku laaynayso. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in ninkan booliska u sheegay markii la qabtay inuu doonayay inuu usoo safro Soomaaliya, kadibna uu ku biiro maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Booliiska ayaa laga soo xigtay in ninkan uu aad baraha bulshada ugu baahiyey qoraallo iyo fariimo uu ku taageerayo ururka Al-Shabaab iyo fariimo uu ku baaqayo in la taageero ururkan oo uu sheegay in ay wadaan dagaal jihaad ah, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in Maraykanka iyo saaxiibadiisa uu u arko in ay yihiin cadowgiisa koowaad. Hay-adda FBI-da Maraykanka ayaa sheegtay in Kariim uu aad ula xiriiray xubno ajaanib ah oo ka kala tegay wadamada reer galbeedka ah oo hadda Al-Shabaab ka tirsan. Dacwad oogayaal Maraykan ah ayaa sheegay in Kariim uu wajihi doono ugu yaraan 20 sano oo xarig ah marka uu dembigan ku caddaado. Ajaanib badan oo kasoo cararay wadamadooda ayaa Al-Shabaabka barbar dagaalamaya, kuwaasoo qaarkood lacago badan lagu raadinayo.
Dowladda Burundi ayaa sheegtay in ciidamadeedii ugu badnaa ay kala baxday Soomaaliya. Salme Xasan Cabdulle.
Dowladda Burundi ayaa tirikoob ka soo saartay askarta ee Soomaaliya kala baxday bishan dhammaadkeeda ee Diseembar. Wararka kasoo baxaya taliska ciidamada Burundi ayaa sheegay in tan iyo wixii ka dambeeyey 23-ka bishan ay Soomaaliya ka baxeen 734 askari, kuwaasoo qayb ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ciidamada oo ahaa wejiga labaad ee qorshaha dhimista ciidamada ATMIS ayaa dalkooda dib ugu soo laabtay 27-ka bishan, sida lagu yiri wararka. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Burundi ayaa askartani boqolaalka gaaraya kusoo dhaweeyey garoonka ciidanka ee ku yaala magaalada caasimadda ee Bujumbura.
Wadahadaladii Jabuuti uga socday Soomaaliya iyo Somaliland ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan qodobada laysku afgartay, sida warkan uu ku eegayo Axmed Dirir Nuur.
Magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, 28-kii ilaa 29-kii Disembar waxaa shir isugu yimid Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo shirka martigelinaysay. Shirka ayaa muhiimadiisu ahayd sidii loo wada hadalsiin lahaa Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland.
Wafdi ay kala matalayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku sugnaa magaalada Jabuuti. Wadahadal socday maalin ka badan ayaana xalay laga soo saaray warmurtiyaad, kuwaas oo qodobo dhowra laisku afgartay. Ilaa 8 qodob warbixin ka kooban ayaa lasoo saaray, kuwaas oo la sheegay in laisla afgartay. Qaar ka mid a qodobadii laisku afgartay ayaa waxaa ka mid ahaa in dib loo bilaabo geedi socodka wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac, iyadoo diiradda lagu saarayo saldhigna looga dhigayo arrimaha masiiriga ah si loo gaaro xal waara. In labada dhinac ay muddo 30 maalmood gudahood ay isla meel dhigaan hanaanka geedi socodka wadahadalada arrimaha masiiriga ah, islamarkaana lasoo magacaabo guddiyo farsamo oo arrimaha si fududeeya. In labada dhinac si wadajir ay u fuliyaan heshiisyadii lagu gaaray wadahadaladii labada dhinac horey ugu dhex maray Ankara Abriil 2012-kii, London Juun 2012-kii, Ankara Abriil 2013-kii, Istanbul Julaay 2013-kii, Istanbul Janawari 2014-kii, Jabuuti Disembar 2014-kii, Istanbul Maaj 2015-kii, Ankara Abriil 2016-kii, Jabuuti Juun 2020-kii. Ugu dambeyn, markii shirku kusoo idlaaday Jabuuti, waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Waxayna kusoo gabagaboobeen in heshiis laga gaadhay, heshiiskaasoo ah labada dowladood ilaa muddo dheerahoo 2012-kii shirar baa soo socday, wadahadallo fara badan baa la galay. Shirarkaasi markaa ahamiyadooda iyo ujeedadooda waxayd in dib loo shirarkii muddada soo socday, xaaladaha iminka maanta jirana maxaanku dhahdaa lagu daray in hore loo socdo, wixii heshiisyaha ee hore loo jiray iyo kuwii dambe iminka la gaadhana in howlahooda la fuliyo. Waxaa aad iyo aad guddi farsamo oo laba wasaaradii la socday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradii la socday madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno kale oo la taliyayaashoodii, labada xubnood ee loo magacaabay maxaanku dhahdaa inay ka shaqeeyeen Somaliland iyo Soomaaliya, ee midna madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay. Heshiiska waxaa saxeexay labada wasiire daakhiliye. Iminkana aan halkan wada joogno, wasiire daakhiligana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo wafdigiisii kale. Waxay tilmaamaysaa horumar iyo maxaanku dhahdaye iskaashi.
Shirkaas runtii qodobo ayaa hadda lasoo saxiixay sida wasiirku sheegay oo aanu la isku afgartay, waxayna qodobadaasi sii xoojinayaan heshiisyadii horey u jiray tan iyo 2012-kii la galayay wadahadaladii kala duwanaa ee soo socday. Qodobada waxaa ugu muhiimsan qodob ah in dib loo furo wadahadalkii Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, halkaasna lagu qabto guddiyo farsamo oo soo fududeeya wadahadal masiirka waa arrimaha laga wada hadlayo lagu go'aamin doono ama xal waara loo gaarayo. Waxaana lagu heshiiyey runtii in muddo kooban kadib laisku soo laabto sanada soo socota bilaheeda hore in laysku soo laabto ayaa lagu heshiiyey.
Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa 10kii sane u dambeysay soo jiitamayay, inkastoo weli wax miro dhal ah aysan kasoo bixin, laakiin wadahadalladan ayaa la filayaa inay ka duwan yihiin wadahadaladii hore. Waxaana jira warbixino iyo xogo xasaasi ah oo ku gidaaman, kuwaas oo aan warbaahinta lala wadaagin, qodobadaas oo ay si gaara iskula meel dhigeen dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland.
Aad baad u mahadsan tahay Diriir. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay muddo 2 maalin ah tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee shalay la daafuray. Qoraal ka soo baxay ayaa lagu yiri sida tan: Guddiga farsamada iyo tartamada ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxay raaligelin buuxda siinayaan dhammaan taageerayaasha tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan bahda isboortiska ciladihii farsamo iyo daaha ku yimid ciyaartii dhex martay shalay Hirshabeelle iyo Galmudug. Ugu dambeyntii qoraalkan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey: xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxa uu idinku wargelinayaa in ciyaaraha maanta ee Banaadir iyo Koonfur Galbeed dib loo dhigay lana ciyaari doono maalinta Isniinta ee ku aadan 1da Janaayo ee sanadka 2024. Waxgaradka Puntland ayaa go'aamiyey in doorashada Puntland lagu galo 49 xildhibaan. Siciid Xasan Faarax ayaa soo diray.
Qaar ka mid a isimada dhaqanka Puntland ayaa bayaan rasmiga ka soo saaray xiisadda ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Puntland. Isimada dhaqanka oo shir degdega ku yeeshay magaalada Garowe ayaa go'aamiyey in doorashada lagu galo 49-ka xildhibaan, islamarkaasna la ixtiraamo go'aankii masiiriga ahaa ee SSC Khaatumo.
Bayaanka isimada dhaqanka Puntland oo ay ku saxiixan yihiin ilaa 30 isin ayaa sidoo kale soo jeediyeen in ay iscasilaan xubnaha SSC Khaatumo kaga jira guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland. Isimada ayaa sidoo kale magacaabay guddi isima ah oo ka kooban ilaa 5 xubnood, kuwaasi oo ay sheegeen inay korjoogtaynayaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland. Warka isimada SSC Khaatumo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweyne Deni uu sheegay in doorashada lagu gelayo 66dii xildhibaan, islamarkaasina 17ka SSC Khaatumo ay ku jiraan. Puntland iyo SSC Khaatumona ay sii ahaan doonaan sidii hore, islamarkaasina wakhti dambe laga wada tashan doono xaaladda labada deegaan.
Maadaama maamulka SSC Khaatumo iyo isimadoodu ay si wadajir ah go'aan ugu gaareen inaysan matalaad ku yeelan Puntland, waa in doorashada lagu galaa 49 xildhibaan, taasoo dastuurka waafaqsan ahna aqlabiyad ka badan tiradii ay ku ansixi lahayd doorasho ka dhacda Puntland oo ku qabsoomi karta 3 meelood oo 2 meelood xubnaha baarlamaanka, una dhiganta 44 xubnood. 5, ayadoo la xaq dhowrayo go'aanka maamulka SSC Khaatumo iyo isimada, waa in labada xubnood ee reer Khaatumo ee ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ay banneeyaan xilalka ay ka hayaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland. 6, waa in marka doorashadu dhacdo maamulka soo baxa, isimada Puntland iyo waxgaradka Puntland ay isaga yimaadaan dhammaystirka tirada ka bannaan baarlamaanka Puntland. Lambar 7, guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadku waa in xulista xubnaha baarlamaanka ay waafajiyaan saxiixyada saxiixayaashii rasmiga ahaa ee sanadkii 2018-kii, wixii aan sifo sharci ah isu bedelin, sida isim dhintay oo qof kale uu bedelay. 8, si looga gaashaanto kalsooni darro iyo kala aaminbax, guddiga xalinta khilaafaadka waxaa korjoogteynaya guddi hubin ah oo ka kooban shantan isim ee kala ah: 1, Suldaan Siciid Maxamed Garaase; 2, Ugaas Cumar Geele Maxamed Kaneec; 3, Suldaan Zubayr Xaaji Maxamuud; 4, Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Guray; 5, Suldaan Ciise Maxamed Ciise. Lambar 9, ammaanka Puntland waa mas-uuliyad wadareed qof walba uu ka saaran yahay xil muqadas ah, in la wada ilaashadana ay waajib tahay. Sidaa darteed waa in amniga iyo xasiloonida Puntland qof walba xil iska saaraa, annagoo ka digayna wax walba oo khalkhal gelin kara ammaanka dalka, ciddii ku gabadfashana dhinac looga soo wada jeedsanayo.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warka subax aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, Koonfur Afrika ayaa dacwad ka dhan ah Israel u gudbisay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ oo ay ku eedeysay dembiyo xuquuq ah oo ka dhan ah Falastiiniyiinta Gaza, kadib ku dhowaad 3 bilood oo duqeymo aan kala joogsi lahayn oo Israel ay ku dishay in ka badan 21,500 oo qof, ayna sababtay burbur baahsan oo ka dhacay dhulka go'doonsan. Falalka laga hadlaya waxaa ka mid ah in Falastiiniyiinta lagu laayay Gaza iyaga oo loo geysto dhaawac halis ah oo jireed iyo mid maskaxeed, iyo in loo geysto xaalado nololeed. Dhowr hay-adood oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in siyaasadda Israel ee ku wajahan Falastiiniyiinta ay ka dhigan tahay mid midabta koor ah. Guud ahaan warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa, dhegeystayaal.